Ardayga u horeeya waa Nadiira Mursal Maxamed, dhigato iskoolka Alfurqaan Integrated oo ku yaalo. Aan u iclaaminaynaa natiijada imtixaanka ay ardayda u fariisteen sanadkan madaarista islaamiga ah. Iskoolada ka qayb galay imtixaanka sanadkan waa 18 iskool, oo ay iskooladaas ay ku kala yaalaan kawntiyada waddanka, ay ka mid tahay gobolka Waqooyi Bari, Mandheera, Wajeer iyo Gaaris. Ardayda imtixaanka ka qayb galeen waa 720. Haddii loo fiiriyo sanadkii hore waa 590. Wiilasha waxay ahaayeen 416, gabdhahana waxay ahaayeen 304. Haddii aan si rasmi ah aan u iclaamino, u sheegno natiijada sanadkan, 10-ka arday oo u horeeya waddanka, ardayga u horeeya waa Nadiira Mursal Maxamed, dhigato iskoolka Alfurqaan Integrated oo ku yaallo Wajeer. Waxay heshay 546. Nambarka labaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Geelow, dhigto iskoolka Alhilaal Integrated oo ku yaallo Gaaris. Wuxuu helay 523. Qofka saddexaad wuxuu ahaa Ibo Ibraahim Haajir oo Alraxmaan Academy oo ku yaalla Nairobi. Waxay heshay 520. Qofka afaraad wuxuu ahaa Miski Maxamed Axmed, dhigato iskoolka Alfurqaan Integrated. Waxay heshay 518. Qofka shanaad wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed, iskoolka uu dhigtana waa Masjid Al Amiin Academy, Nairobi.